Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor waxaan inoogu bishaaraynayaa inay mar dhow inoo soo gelayso bishii barakaysneed ee Rabadaan. Allah inagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad. Bishani waa bishii wanaagga, waa bishii khayrka, waa bishii daacada. Waxaa loo baahan yahay inaan kaga faa'iidaysano khayrka. Waa inaan ka warhaynaa dariskeenna, waayo waxaa jira qoysas badan oo fuqaro ah. Sidoo kale inaadan marnaba hilmaamin weeye inaan u ducayno walaalaheenna reer Falastiin ee dhibaatadu haysato. Alle ha u gargaaree. Aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, gamaleelkana furtay. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan intaan la gaarin magaalada Jidda, tuulo yar aan la garanayn meelay ku taallo. Laakiin tuuladaas maxaan u tilmaamnay? Qisada ayaan ku ogaan doonaa. Qisadani waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Qadiir. Qadiir ayada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofka wariyey qisadan ee ka sheekeeyey. Qadiir waxay tidhi, meel koonfeer ah baan ka shaqaystaa. Meesha koonfeerka waxay ku taallaa boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Qadiir waxay tidhi, meesha koonfeerka ah dhibka aan kala kulmay ilaa hadda waan rumaysan lahay. Ilaa hadda qisadan markaan xasuusto mar ayaan isdhahaa marunba, haddana waxaan isdhahaa wayba kugu dhacdee, inaad aamintid waad ku khasban tahay. Haddaba sidee ayay qisadan igu dhacday? Aniga koonfeerka ayaan iska lahaa. Koonfeerka waxaa la dhahaa meesha dumarka lagu qurxiyo, lagu hagaajiyo, markay arooska yihiin la keeno, make upka loogu mariyo, meeshaas baa la dhahaa. Marka waxay tiri Qadiir, waxaa jirtay gabar saaxiiba aan nahay, taas oo aan aad isugu dhoweyn. Gabadhaasi ayaduna sidaydoo kale ayay ahayd. Waan isla shaqayn jirnay mararka qaarkood. Marka meelaha balbalaaran markii looga yeero gabadhaas oo shaqadu aad u fara badan tahay, aniga ayay ii yeeri jirtay si aan u caawiyo. Dee halkaasna kharashkayga ayaan kasoo qaadan jiray. Markaa waxay tiri Qadiir, maalin ayaa waxa dhacday aniga oo jooga goobtii aan ka shaqaynayay ayaa waxa isoo wacday saaxiibtay. Waxay igu tiri, saaxiibey, xalfad ayaa la qabsanayaa, qoys ayaa xalfad qabsanaya. Marka qoyskaas waxay rabaan gabdhahooda in make up loo mariyo, aroos baa jiro, dee waxaa la rabaa in caruusadda la hagaajiyo oo munaasabadda dee caruusadda iyo gabdhaha walaalaheeda loo kala kiciyo, dee make up qurux badan loo mariyo. Waxaan ku idhi, laakiin maad iga daysid, aniga hawsha xoobaa waan ka yara caajisaya, howlo kale ayaan haystaa. May bay tiri saaxiibay, adiga ayaa ku habboon, qofka ila shaqayn kara oo adka u wanaagsan waa adiga. Anigii adigu waan isfahmaynaaye, hawshaad hayse iska daayo, aniga isoo raac, anigii adiga aan halkaa kasoo wada shaqaysanno, halkaasna lacag badan ayaan ka qaadanaynaa. Kharash badan ayaan u sheegay reerka, wayna ogolaadeen. Waxa make upka loo marinayana waa 12 gabdhood iyo caruusadda. 12-ka gabdhood waa caruusadda gabdhaha la socda, ayagana waa la hagaajinayaa oo waa la qurxinayaa. Marka shaqadaas keligii kama bixi karee, anigana waxaan u baahnahay inaad shaqadaa igu caawisid. Lacagtu waa lacag fara badan. Ma arkay ii sheegtay lacag fara badan inay ka dalbatay saaxiibtay. Aniga waan ka aqbalay, sababtoo lacagta yaa diidaya, nin walba lacag ayuu rabaa. Marka waan ka aqbalay inaan hawsha la qabto. Sidaasay tahay, lacagtaasi lacag fiican ayay ahayd. Anigii saaxiibtay haddii aan kala qaybsanno way nagu filan tahay. Waayahay baan ku idhi saaxiibay, arooskan waan aadaynaa. Laakiin waxay tiri saaxiibay, mid ayaan kaa qariyey. Waxaan idhi, midaad iga qarisay waa maxay? Waxay tiri, aroosku magaaladeenna ma ahan. See camal, maxaad ula jeedaa? Waxay tiri, magaaladeenna ma ahan ee waa mid ka mid ah waddooyinka magaalada Jidda, tuulooyinka ku yaala ayuu aroosku ka dhacayaa. Waxaan ku idhi, tuula ah saaxiibay, maad iga waalaysaa? Tuulo aniga maxaan ka doonayaa? Magaalaha hadduusan arooska ahayn aniga waan iska joogayaa, ma aadayo meel magaalada ka baxsan, dhibkeeda ayay leedahay. May bay tiri saaxiibay, halkaas kharash fiican baa kasoo qaadanaynaa. Annagu muhiimadeennu meeshiina looga yeeraba waa inaan kasoo shaqaynaa. Haddii aan dee wax anficeenna ka helayno, kharash fiican aan halkaa ka helayno, waa inaan qabsannaa shaqada. Saaxiibtii ayaa waxay bilowday inay igu khasabto ilaa aan ka ogolaaday. Markaa waan ka ogolaaday. Saaxiibtii ayaa tiri, haye, waa inaan mar dhow isdiyaarinaa. Markiiba annagu waan isdiyaarinay. Kadib waxaan ku idhi saaxiibey, Locationka meesha ma garanaysaa? Yacni goobtu halkay ku taallo. Ilaan iska soco maahane, meel khaldan baa tegi karnaa. Waxay tiri, saaxiibay ma garanayo. Waxaan ku yidhi, dee weydii, ma iska soconnaa waddada, maan iska qaadnaa waddada? Haddaan iska qaadno soo hadhowdii meel khaldan ku dhici mayno. Waayahay bay igu tiri. Markaa way la hadashay. Markaa waxaa lagu yidhi, waxba annagu kuu tilmaami mayne, gaari ayaan waddada kuu soo dhigaynaa. Gaarigaa waddada yaalla markaad aragtid halkaa istaag, gaariga ayaad soo dabagelaysaan, sidaas ayaana waxaa ku tegaysaan tuulada. Markaa saaxiibtii markay arrinkaa la wadaageen, aniga ayay la wadaagtay. Haye baan ku idhi, ee saaxiibay meesha naga kaxay, sababtoo sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan goobta arooska u tagnaa, gabadha aroosadda ama caruusadda ana waa inaan usoo hagaajinnaa ayada iyo gabdhaha la socdaba. Aniga nin baa i qaba, cunug baa leeyahay qadiir ahaan, wiilkayga aabbihiis waa imaam masjid. Sidaas ay tahayna wiilkayga qur-aanka ayuu xifdisan yahay, wakhtigan aabbihiis wuu maqan yahay. Marka aniga waxaan go'aansaday wiilkayga inaan kaxaysto. Sidoo kale gaariga aan kaxaysanaynana waa gaariga ninkayga saaxiibkii uu leeyahay, isaga ayaa nagu kaxaynaya oo gaariga naga kiraysanaya. Isaguna waa imaam masjid, gaarigana wuu ku shaqaystaa, labadiisa shaqana wuu isku wataa. Markaa saaxiibka ninkayga ayaa gaarigiisa nagu soo qaaday, sidaas ayuu safarka noogu bilowday. Markaan cabbaar safarka ku jirnay, waddada aan kusii jirnay oo ku soconnay, ayaa hal mar waxaa naga hor yimi gaari waddada hortaagan. Markaan gaariga aragnay, saaxiibtii ayaa tiri, halakan aan ku joojino gaariga. Waxaan u malaynayaa gaarigaan hortaagan oo waddada yacni dhinaca ka yaala in uu yahay gaariga wax inoo tilmaami lahaa. Markaa ninkayga saaxiibkii meeshii ayuu gaariga istaajiyey. Gaariga marka waxaa ka soo degtay islaan aad u da'weyn, da'deeda waxaan ku qiyaasayaa in ay tahay 100 sano. Gaarigana ayada ayaa wada. Aniga layaab ayay ku noqotay, war islaanta intan la eeg see gaariga u wadi kartaa? Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, wakhtigaas boqortooyada mamnuuc ayay ka ahayd inay dumarka baabuurta ay kaxeeyaan, haddana islaantan gaariga ayay wadataa. Markaa yaab baa iga soo haray. Laakiin ninkayga saaxiibka ayaa wuxuu yidhi, waxaa dhici karta inay islaan baadiye tahay, waxaas aysan waxba kala socon, sababtoo ah dadka baadiyaha badana baabuurta way iska kaxaystaan. Qaarkood waxaa dhici karta inin waxa magaalada ka jira waxba ka ogeynba. Marka sidaasay tahay arrinka ayaan ka soo qaadnay. Islaanta ayaa tiri, idhegaysta, soo ma tihidin gabdhihii caruusadda make upka u marin lahaa? Haa baan nidhi, annaga weeye gabdhihii lala soo xiriiray ee caruusadda make upka u marin lahaa. Waayahay bay tiri, gaarigayga waa inaad soo dabagashaan. Haye baan ku nidhi. Markaa waxay bilowday gaarigeeda inay fuusho, inay kaxayso, annaguna waa dabagalnay. Sidaan u daba joognay cabbaar noo waday, waan yaabaneen, sababtoo meesha markii hore waxay noogu tilmaamtay in waddada Jidda ka baxda laamiga ay tuuladu saaran tahay, laakiin tuulada xoogaa laamiga way ka fog tahay. Sida darteed muddo 20 daqiiqo ah markii aan soconnay ayaan gaarnay halkaas. Laakiin annagu halkaa waxaan ka sugaynay tuulo yacni guryo badan, ilaa 10, 15, 20 guri leh. Laakiin markii aan meeshii tagnay waxaan aragnay afar guri inay ku yaaleen. Afartaa guri dhoobo ayay ka samaysnaayeen, wayna kala googo'naayeen, guryo yaro waaweynna way ahaayeen. La yaab bay nagu noqotay. Marka halkaa markii aan gaarnay ayaan ku niri, meeshu ma halakan baa? Haa bay tiri islaantii, ee gaariga ka soo dega, shaqadiinana qabsada, gaarigana waa inaad iska dirtaan. Markaas ayaan waxaan ku niri saaxiibkayga ninkiisa, halakan waa inaad nagu sugtaan adiga iyo wiilka, sababtaa gudaha ma geli kartaan, annagu gabdho ayaan usoo hagaajinaynaa. Laakiin islaanta cajuusadii ahayd markii aan warkaan niri hal mar bay isbedeshay, wejigeeda cara ayaa ka buuxsantay, si cara leh bay noo soo eegtay. Waxaadba u malaysaa inaan qoyskeeda ka laynay siday noo soo eegayso. Markaas ayay tiri, waa inaad gaariga iska fasaxdaan, looma baahna gaarigu inuu sugo. Marka ayaan waxaan ku niri, annagu waxaan rabnaa hawsha markaan dhammayno kadib guryaheenna inaan ku noqonno, gaarigana aan dib u raacno. Islaantii markaan hadalkaa ku niri wayba sii xanaaqdayba. Odaygayga saaxiibkii maadaamuu imaam masjid yahay markay aragtay ayay carootay, laakiin waxay tidhi guriga soo gala. Markaa waxaan bilownay inaan guriga gudihiisa galno, annagoo yaabanoo isleh see meesha noocana aroos loogu qabanaya, meesha noocana maa 12 qof inaad makeup u marisaan lagu yeeray, seebay macquul ku tahay? Markii aan gudihii u galnay mise meesha sidaa moodaynaba maahan. Carruuraa jooga, way ciyaarayaan, sidoo kale gabdho ayaa fadhiya. Guduhu waxaadba u malaysaa gurigu inuu ka yahay qasri, dad badan ayaa gudaha fadhiya. Guriga markaan bannaanka ka aragno guri cariish ah oo dhoobo laga guuraa loo malaynaya, laakiin markii gudaha la galay quruxdiisa waad yaabaysaan, aad buu u qurux badnaa. Marka aniga Jidhkaygu wuxuu dareemayey dareen la yaab leh. Saaxiibtay baa igu tiri, "Kaalay aan shaqada dhammaystirane, waan tegaynaaye." Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah gabdhaha meesha fadhiya xalfadda, halkii laga rabay maadaama meeshu aroos tahay inay wada sheekaystaan, wada farxaan, way aamusan yihiin, sidii sanabkii ayay u fadhiyaan. Arrinkaasi wuu naga yaabiyey. Markaa shaqadii ayay saaxiibtay waxay tiri, "Aan bilaabano, aan gabdhaha hagaajino, make upka u marino." Annagoo isdiyaarinay oo rabna gabdhihii inaan make upka u marino ayaa waxaa noo timi islaantii. Islaantii markay meesha soo gashay, meeshii waxaa laga dareemayay deganaan, weliba cabsi leh. Dhammaan xalfadda buuqeedu wuu yaraa, xataa carruurtii ma ciyaareen. Arrinkaasi annaguna shaki geliyey. War waa maxay dadakan sida cabsida leh u dhaqmaya? Sidoo kale qaarkood ay aamusan yihiin, carruurta uunbaa marmar hadhadlaysa mooyaane, cid kale oo hadlaysa ma jirto. Anigana madaxa dhanka dambe ayaan waxaan ka dareemay culays. Waxaana arkay saaxiibtay oo aad u caraysan. Saaxiibtii inta aan la shaqaynayay weligay ma arag ayadoo shaqaynaysa oo caroonaysa. Markaa waxaan dareemay shay inuu khaldan yahay, yacni shay khaldan inuu meesha ka dhacayo. Gacmihii marka aan shaqadii sidaa u bilownay ayaa aniga i jareeyey, saaxiibtayna sidoo kale. Waan yaabnay. Anigii saaxiibtay waan is eegnay. Waxaan isku nidhi, maxaan la cabsanaynaa? Maxaan la baqaynaa? Waa inaan shaqadeenna qabsannaa. Annagoo shaqadeenna sii wadana ayaan waxaan arkay gabdhaha shaqaale ee meesha ka shaqaynaya indhahoodu inay midabo kale leeyihiin. Sidoo kale dareenkoodu waa dareen nooc kale ah. Islaantii ayaan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Adiga Sacuudi ma tihid miyaa? Ma Faransiis ayaa tihiin?" Way qosashay, waxay tidhi, "Qadiirey, waad fiican tahay." Markaa aniga waan yaabay, sababtoo ah islaantani horay magacayga uma maqlin. Yaa magacayga u sheegay? Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay, laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin. Waxaan isir waxaa dhici kartaa saaxiibta ayaa u sheegtay. Kadibna aniga saaxiibtay wejigeeda ayaan eegay. Waxaan arkay saaxiibtay wejigeedii oo dhididay oo casaaday oo isbedelay. Markaa waxaan dareemay in meesha uu ka jiro kulayl aan dabiici ahayn, kulaylkaasoo ka imaanaya gudaha. Markaa aniga naxdin, war gurigu kulula, marwaxad male miyaa meesha? Anigii saaxiibtii oo is eegayna ayaan waxaan aragnay islaantii oo noo soo wada, yacni saxan bariis ah oo hilib ka buuxo oo la soo hagaajiyey. Markaas ayay tiri, "Kaalaya soo fadhiisa, cuntada cuna." Markaas saaxiibtii ayaa tiri, "May, may, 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 annaga hawsha markaan dhammaysano kadib ayaan cunaynaa, hadda shaqo ayaan ku jirnaa." Islaantii hadalkay nagu tiri annaga ayaa ka naxnay. "Naayaada, kaale cuntada cuna," ayay nagu tiri, sidii qofna khasbayoo kale. Markaan aroosyada kale tegi jirnay, gabdhaha u hagaajin jirnay, yacni meesha biyo yar iyo cunto yaroo fudud ayaan ka cuni jirnay, laakiin tan waa cunto khasab ah. Markaa islaantii intay gabdhihii kale sidaa u eegtay ayaa dhammaan gabdhihii kale kaceen, ilaa markii laga soo reebay labadii gabdhood aan u hagaajinaynay. Markaa labadii gabdhood intaan iska dhammaystirnay ayaan soo fadhiisanay, sixinkii ayaan fadhiisanay. Markii aan sixinka dul fadhiisanay, aniga waxaan bilaabay inaan isdhaho gacanta geli oo cun, laakiin saaxiibtii ayaa igu tiri, "May, may, may, gacantaada ha gelin, ha cunin, isgaabi, iska dhig mid wax cunaysa camal, laakiin ha cunin." Markaa saaxiibtay hadalkeedii ayaan qaatay. Saaxiibtay ayaa waxay igu tiri, "Ii soo dhowow." Waa u dhowaaday. Marka ayaan waxaan ku idhi, "Saaxiibay, maxaad u tiri ha cunin? Cuntadan waad aragtaa, hilib baa ka buuxa, bariis baa ka buuxa, wax la cafin kara ma ahan. Aroosyada kaleba markaan tagno waan cunaaye, cuntadan carfaysa, cuntada si udgoon ayay usoo carfaysay oo hilibka miiran ah, maxaad inoogu diidaysaa?" Saaxiibtii ayaa tiri, "Idhegayso saaxiibay, aniga meeshan uma bogin, sidaa darteed wax cunaya iska dhig uun gacantaada, laakiin hala gelin, afkaagan hala aadin." Waayahay baan idhi, waan isgaabiyey, wax cunaya ayaan iska dhigay. Laakiin islaanta ayaana dul timi, waxay tiri, "Haye, maxaad cuntada la cuni la'dihiin?" Markaa saaxiibtii baa tiri, "Annagoo cunto ma rabno inaan ku mashquulnee, waxaan rabnaa hawsheena inaan dhammaysanno intaan makhrib la gaarin ka hor inaan baxno, sababtoo ah dad kale ayaana sugaya inaan u hagaajino, ayagana makeup aan u marino." Waayahay bay tiri. Markaa islaantii gabdhihii ayay soo fariisisay. Markay gabdhihii soo fariisisay, saaxiibtii waxay tiri, "Saaxiibay, i dhegeyso, intaan makhrib la gaarin ayaan rabnaa meesha inaan ka baxno, ee boobsii sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku dhammayno qurxinta aan gabdhahan u marinayno." Waayahay baan ku idhi. Markaa waxaan bilaabay inaan shaqadayda si adag u guto, saaxiibtayna Sidoo kale sidaan shaqadii u wadanay u marinaynay ayaan waxaan aragnay yacni gabdhahaan make upka u marinayno inay dhaafeen intii loogu talagalay cadadkii, waayo 12 qof ayay ku heshiiyeen saaxiibtay iyo ayagu, laakiin 12 qof way ka badan yihiin. Mid baa soo fadhiisanaysa, way kacaysaa, mid baa soo fadhiisa, way kacaysaa, weliba laba laba buu usoo fadhiisanaya, labaa soo fadhiisanaya, way kacayaan, laba kale way soo fadhiisanaya, way kacayaan. Saaxiibtii ayaa xanaaqday oo islaanta ku tiri, "Idhagayso, annaga shaqadeena waan dhammaysanay, waan baxaynaa. 12 qof ayaan ku heshiinay, 12 qof ka badan baad iisoo diraysaane, see wax ula jeedaan?" Laakiin islaantii saaxiibtii waxay ugu jawaabtay, "Idinka ma tegi kartaan ilaa aad ka dhammaysataan shaqadiinna." Saaxiibtay baa ku tiri, "Annaga nama amri kartid, annagu meesha inaan shaqaysanaa u nimi, shaqadeena waajibaadkeediina waa gudanay, inta qofa loogu talagalana makeupka waan u marinay, haddana lacagteennana siiya, meesha waan iskaga baxaynaa, joogi mayno." Saaxiibtay way carootay. Markaa islaantii baa tiri, "Aa, waxaan kuu sheegaa, xaggan kama bixi karaysid ilaa aad shaqadaada dhammaysatid." Markaa saaxiibtii ayaa tiri, "Waxaagu waa khasab, shaqo ma ahan, annaga shaqadeenni waan dhammaysanay, waana baxayaa, waxaanaad sheegaysidna macquul ma ahan." Markaa islaantii si carale ayay saaxiibtii usoo eegtay. Marka anigoo yaro baqaya ayaan waxaan ku idhi, "Saaxiibay, isdeji ee shaydaanka iska naar, saaxiibay." Markaan ereygaa eri, waxaan arkayba arag la yaab leh inay igu soo eegayaan gabdhihii, ay wada caroodeen. Sidoo kale carruurtii iyo dumarkii meesha joogayna qaylo ayay kor u qaadeen, meesha dhan qaylo ayaa isqabsatay. Rag madmadow oo Afrikaan u eg ayaa guryaha ka soo baxay. Cajuusadii iyo gabdhihii aan make upka u marinayna wejigoodii wuu isbedelay, wejigoodii wuxuu noqday mid madow buu noqday. Gabdhihii aan moodayay in ay Faransiiska ka yimaadeen, wejigooda caddaa, indhaha midabada kala duwana lahaa, waxayba noqdeenba kuwo dhuxusha ka madow, foolxumadooda aad ka naxaysid. Yaabba iga soo haray. Kuwaas sidaan u arkay markii hore moodayey maba ahanba. Ereygan shaydaanka iska naar wax badan buu beddelay. Markiiba waxaa dhacday in leyrka uu damay, waxaba ay noqotay meeshii mugdi. Waxaadna u malaynaysaa in cisho lagu guda jiraba, laakiin wakhtigaa cisho ma ahan ee wakhtigaa xilliga wuxuu u dhexeeyaa casar iyo makhrib. Sidaasay tahay meesha dhexdeeda waa mugdi, habeen baad u malaynaysaa. Markaa meesha leyrka ayaan aadnay, waxaan isku daynay leyrka guriga inaan daarno, laakiin leyrkii waa uu noo shidmi waayey. Waxaan isku daynay meesha inaan ka baxno, meesha ayaan dhex yaacnay, laakiin ilbaab aan ka baxnaba waan weynayba. Meel kastaba waa ilbaab. Ilbaab baan ka baxnaa, guri kalaa naga imaanaya. Ilbaab baan ka baxnaa, guri kalaa naga hor imaanaya. Annagii naxdin, waxaan samayno ma garanayno. Halkaan ka soo galnay iyo halkii laga bixi lahaaba ma naqaan. La yaab ayay nagu noqotay. Marka aniga saaxiibtay waxay bilowday inay qur-aanka akhriso. Markaa waxaan aragnay guriga dhexdiisa inuu dhex socdo ay madow. Eygaa markaan aragnay annaga waa naxnay, wadnahaana badbooday. Layr ma jiro, shidmi maayo, ilbaabka halkuu yahay garan mayno. Annagoo raadinayna ilbaabka guriga dhex ordayna ayaan waxaan dareennay shaqsi guriga dhex xamaaranaya. Shaqsiga isla markiiba lugta ayuu igu dhegay. Ma garanayo cid uu yahay, laakiin aniga waa naxay. Kadibna waxaan maqlay cod ah, "Idinka xaggan ka tegi maysaan, marnaba ka bixi maysaan." Marka aniga waxaan bilaabay inaan cawdibilaysto oo shaydaanka iska naaro. Kadib shaqsigii lugta ee haystay waanba waayey halku aaday. Anigii saaxiibtay oo yaaban, garan la halkaan u dhaqaaqno, cod la yaab le maqlayna, cabsanayna, ayaan waxaan maqalnay codkii ninkayga saaxiibkii, waxaa la dhahaa Cali. Cali codkiisa ayaan maqalnay oo qur-aan akhrinaya. Markaa dhanka Cali qur-aanku ka soo akhrinayo ayaan u yaacnay, dhankaas ayaan u orodnay oo aadnay. Markaan dhankaa aadnay waxaan aragnay ay madow oo na hortaagan, laakiin waxaana soo gaarayay codka ninkayga saaxiibkii Cali oo qur-aanka saa'id u akhrinaya. Eygii madoobaa kaala sheeg meeluu aadayba, waa uu baxsaday, ma garanayno. Hal mar oo qur ah ayaan weynay. Markaa sidaan u soconnay ilbaabka ayaan helnay halkii aan ka soo galnay, waana halkii laga baxayay. Markiiba bannaanka ayaan u baxnay annagoo naxsan oo aad u cabsanayna. Markaa ayaan waxaan ku nidhi ninkayga saaxiibkii, "Sidee ayaad noo ogaatay?" Waxa uu yidhi, "Markii aad gudaha gasheen, cabaar aad ku jirteen, aniga waan yaabanaa. Waxaan la yaabanaa meeshan afarta guri ay ka dhisan yihiin." Markaa maabka ayaan la soo baxay, maabka ayaan ka eegay, waxaan ogaaday Tuulada halkan ku taalla inaysan maabkaba ku jirinba. Sidaas ay tahay, waxaan isir waxaa dhici karta tuulo cusub oo hadda la dhisay inay tahay. Waxyaalaha ayaa niyaddeeda gashay, laakiin waxaan maqlay saaxiibtaada qayladeeda. Waa markii saaxiibteedii islaanta isku qaylinayeen. Markaan qayladaa maqlay ayaan waxaan isiri wuxuunbaa gudaha ka dhacee, gudaha gal. Markaan isiri gudaha gal, ilbaabka aan sidaa usoo istaagay guriga, mise waxaa taagan nin aad u dheer oo xoog badan. Marka aan ninka arkay, waxaan bilaabay inaan qur'aan akhriyo. Markaan qur'aanka akhriyey, ninkii waan waayey. Gudaha ayaan soo galay. Gudaha markaan soo galayna, idinkoo qaylinaya ayaan ina la kulmay. Markaan isiri dhankiina soo aadna, ey baaba soo hor istaagay madow. Eygaa markaan arkayna qur'aan ayaan akhriyey. Eygii markii wuu isbaabi'iyey. Kadibna sidaas ayuu noo soo saaray ninkayga saaxiibkii Cali. Kadibna siduu noo waday gaariga ayuuna saaray. Markaas ayuu yidhi, i dhegaysta, meeshan jin baa degan. Waxaan ku nidhi haa, waan ba aaminay, sababtaa markaan gudaha galnay ayaan la yaabnay qaabka u dhaqmayaan. Islaantaas si carale ayay noo soo eegaysay. Sidoo kale dee dumarkii dumar ka badan ayayba noo keentay. Markii cajuusada saaxiibta isku xanaaqayna, anigoo cabsanaya waxaan ku yidhi, saaxiibay, shaydaanka iska naar. Kelmaddaa markaan idhi, wax walba way isbedeleen. Jawigii dhan ayaa isbedelay. Meeshii layr la'aan bay noqotay. Waxaan aragnay qaylo meesha ka yeeraysa. Ninkayga saaxiibkii wax walbaba meesha ka dhacay ayaan uga sheekeeyey. Waxa uu yidhi markiibaaba ka shakiyeyba, sababtoo ah maadaamay tuuladani maabka ay ku jirin, waxa cad inaysan ahayn tuulo caadi ah, ay tahay meel ay jinniya degan yihiin, halkaasna malaayiin jin ah ayaa degan ayay ila tahay. Markaa wuxuu bilaabay inuu meesha naga soo kaxeeyo. Markii aan meesha sidaa uga soo dhaqaaqnay, waxaanba aragnayba guryihii meesha ka taagnaa inay mar qur ah ay qarsoomeen. Kaale sheeg meelay aadeen. Gaarigii ayuu istaajiyey ninkayga saaxiibkii. Dib ayaan u eegnay, mise guryihii maba ku yaalinba meeshii. Guryihii yaa qaatay? Xaggee ayay galeen? Markaas ayuu bilaabay inuu dhaho naga kaxeeya meesha. Markii meesha ayaan iskaga soconnay annagoo nafteenni soo khasaarnay, sababtaa magaalada ka nimi, gaari baan kharash kusoo bixinay, meesha ayaan tagnay. Kadib waxaan isin lacag badan baad kasoo faa'iidaysaan, laakiin maxaa lacag kasoo faa'iidnaa? Annagaaba nafteenii qiilqiil gashay. Annagoo nabada haddii aan meesha ka soo baxnay, Alle ayaa mahad iska leh. Ninkayga saaxiibkii siduu noo waday aan u soconnay, magaalada ayuuna geeyey. Markuu magaalada na geeyey, anigii saaxiibtay waan is eegnaa. Qisadan aan la kulannay aad baan ula yaabnaa. Mararka qaarkood qisadan markaan aniga soo xasuusto, qadiirka ahaan waxaanba isdhahaa, haddama qisadan inay kugu dhacday in kale ma rumaysan kartaa? Yacni qisada noocana inaad la kulmi kartid iyo in kale maad rumaysan kartaa? Yacni niyaddeydaba ma aaminayso dhibaatada noocaasa inay halkaas oo kale iga soo gaartay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, anigii saaxiibtay waxaan go'aan ku gaarnay hadda kadib inaanan tegin tuulo aan la aqooneen. Haddii meel looga yeerayo, meeshaas maabka ayaan ka eegaynaa. Hadday maabka ku jirto keliya ayaan tegaynaa. Sidoo kale wakhtiga aan wax hagaajinaynana xilli subaxa waa inay ahaataa. Haddii kalena inaan magaaladeena iska joogno, sababtoo ah markaad u safartid meelaadan aqoon u lahayn dhibkeeda ayay leedahay. Waayo waxaa dhici kartaa mararka qaarkood qisooyinka aan la kulanoo kale inaad la kulantid. Marka adiga ahaan daawade, waa inaad iska ilaalisaa meelaha aad tegaysid, waa inaad garanaysaa halkaad tegaysid. Haddii aadan meel aan aqoonayn gaari aad u kaxaysatid aad tagtid, dhibkeeda ayay leedahay. Waxaa dhici kartaa meel ay qaruumo kala degan yihiin inaad tagtid. Marka naftaada waa inaad ilaalisaa. Taxadarku waa muhiim, laakiin wixii kuu qoran ma baajin karaysid. Ee keliya taxadar samee, wax walba inaad ka taxadartaa aad faraha la gelaysid. Qadiir markaa ayadoo nabad qabtaa ayay halkaa ka soo baxday. Naftayda iyo idinkaba waxaan idin xasuusinayaa inaad adkaarta ku dadaashaan, salaadana aad ilaalisaan. Marka saaxiibayaal, waxaa muhiim ah inaan isxasuusinno isuguna bashaarayno inay bishii barakaysneed ee Ramadaan ay soo dhowdahay. Waa inaad dariskaaga ka war haysaa, waayo bishani waa bisha khayrka iyo wanaagga lagu dadaali jiray. Qoysas fara badan oo fuquro ah oo aan waxba haysan ayaa jira. Marka qoysaskaas waxaa dhici kara xataa inaynan heli karin waxay ku afuraan. Marka waxaa loo baahan yahay qoysaskaas oo kale inaan afurino si ay si fiican inoola soomaan. Sidoo kale waxaa jira dad masaakiin ah oo aan waxba haysan. Dadkaasoo kale haddaad aragtid ayagoo qof yacni maskiin aan waxba haysan waddada joogo oo kale, soo kaxay, gurigaaga keen, afuri. Waayo bishan waa bishii sadaqada.
Bishan waa inaan ka faa'iidaysanaa, khayrka waa inaan ku dadaalnaa. Bishan waa bishii wanaagsaneed, xasanaad badan baa ka buuxa. Kuwii Ilaahay u dambi dhaafay, naartana uu ka xoreeyey, jannadana uu geeyey, uu Ilaahay naga dhigana Ilaahay nooga soo barisaan. Haddaba saaxiibayaal, waan arkaa ayaamahan inaad janaalka si fiican u wadaan leegtiisa. Ee saaxiibayaal, sidaasi si ka fiican inaad usii wadaan ayaan inaga naawilayaa. Haddana ha ka hilmaamina sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.